Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta joogtaan, wararkii u dambeeyey dhowr qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka ugu horreeyaan ka hadlay waxaa weeye wasaaradda warfaafinta ee dowladda Waqooyi Bari ayaa war ay ka soo saartay warar la dhex marayay baryahan oo ku jiray suuqa ayay war ka soo saartay. Qodobka xiga, nimanka Xuutiyiinta ahaa oo weerar culus xalay ku qaaday magaalada Eilat ama Umurashrash ee dhulka la haysta Falastiin. Eeraan ayaa iyaduna xalayto wacdaro ka dhigtay Bariga Dhexe. Donald Trump oo sheegay waddanka ku xiga ee la weerari doono inuu noqon doono waddan ku yaala Caribbeanka. Intaas oo qodob ugu daranaa, soo dhawaada. Wasaaradda warfaafinta ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si toos uga hadashay warar nuxnuxa oo baryahan sheegayay in maamulka Waqooyi Bari uu ciidamo luga u dirayo Koonfur Galbeed. Warar kuturakuteena oo waxba kama jiraana oo war suuqiya oo baryahan suuqa la dhex marayay ayaa waxay sheegayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsatay maamulka Waqooyi Bari in ciidamo dhula loola soo gaadho si loogu diro maamulka Koonfur Galbeed. Wararkaasi wax ka jira ma jiraan. Si wasiirku shir jaraa'id maanta xarunta magaalada Laascaanood ku qabtay, wasiirka warfaafinta Waqooyi Bari ayaa wuxuu ku sheegay in warkaasi wax ka jira ay jirin. Hadalladiisina ila dhegeysta.
In ciidamo ama ururo guutooyin dowladda Waqooyi Bari ka tirsan la qaaday, waxaan leeyahay lama qaadin, lama qaadi doono, ma jirto, mana qorshaysan. Ciidanka dowladda Waqooyi Bari waxay ku jiraan difaacyadii loo igmaday iyo waajibaadkoodii. Ruhaantii waxay ahayd warar nasiib darro ah in wararkaa la baahiyo.
Kaasuna wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Ururka Xuutiyiinta ayaa markii ugu horreysay oo baryahanba aamusnaa, ishana kala socday, qiimeynayeyna dagaalkan Bariga Dhexe inta uu gaadhi doono, ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey markii ugu horreysay tan iyo markii heshiis lagu soo afjaray colaaddii ka jirtay magaalada Qasa ee u dhexeysa Xamaas iyo Israa'iil, shirkii ka dhacay magaalada Sharm Sheikh ee waddanka Masar kadib. Nimanka Xuutiyiintu muur bay galeen. Baryahan dagaalka kulula ee ka socday 28-ka casha, maanta 29-ka ah ee ka socday Bariga Dhexe ee lagu qaaday Iiraan, Xuutiyiintu way aamusnaayeen. Waxay isu daayeen Iiraan oo dhinaca iyo Xisbullah gadaal kaga soo biraya, Maraykanka iyo Israa'iil. Dagaalka meel qadhaadh ayaa lasla gaadhay, waana ballaadhay dagaalkii. Markii ugu horreysay Xuutiyiinta ayaa soo hadlay doraato, xalayna jawaab bay direen dhowr gantaal oo ah, yacni waanu ku jirnaa laba gantaal, dhowr gantaal oo salaan booqasho ah ayay u diraan Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay in weerar culus ay kaga yimaadeen xagga Xuutiyiinta. Xuutiyiinta indhoodba aamusnaa ayaa hadda waxaa laga dagaalka soo galay, waxaana arrintu isu bedeli doontaa dagaal qadhaadh. Waxaa Xuutiyiintu xidhi doonaan Baabulmandab. Hore waxay Iiraaniintu xidheen meesha la yidhaahdo Marinka Hormus oo 25% shidaalka caalamku maro. Haddii halkan gacanka Baabulmandabka la xidho isagana oo 30% ay maraan iyaguna shidaalku maro, haddii labadaa marin la xidho, la qabiro, adduunka waa u dhammaata, adduunka way u dhammaata. Marka Xuutiyiintu wacd waxay ku mareen xaaladda hadday sii xumaato inay albaabada isugu dhufanayaan. Iiraan ayaa iyaduna xalay weeraro culus ku qaaday Israa'iil iyo waddanka Sacuudi Carabiya. Waxay kaloo weerar ku qaadeen meesha la yidhaahdo Kuwait. Iiraan ayaa weerar culus ku qaaday saldhigga ciidamada cirka ee Maraykanku ku leeyihiin waddanka Sacuudi Carabiya ee Prince, waxaa la yidhaahdaa Prince Faisal miyo wax noocaas, magaca noocaasa la yidhaahdaa.
Ayaa weerar culus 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 xalay lagu qaaday. Halkaa waxaa lagu burburiyey diyaarad fara badan oo fadhiyey. Waxaa sidoo kale dhaawac iyo dhimasho kasoo gaaray ciidamada Maraykanka meesha joogay. Iiraan ayaa wacad ku martay meel kastoo ay joogaan ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe inay dab suri doonto. Waxaa dagaallo culus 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 oo waxaan kuwan mare dhiig la kala furanaya ka socdaan xuduudda u dhexaysa waqooyiga dhulka la haysta Falastiin iyo koonfurta waddanka Lubnaan, halkaasoo ciidamada lugta ee Xisbullaahi iyo ciidamada Israa'iil isku haleeleen. Xisbullah ayaa baryahan dagaalka ay ka wado xuduudda natiijooyin fiican ka gaadhaysa. Maruu hadlayey sarkaal u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil burbur ku dhow yihiin. Waxay khasaare nafeed iyo maaliyadeed kala kulmeen dagaalka dhulka ah ee ka socda xuduudda waqooyi iyo koonfurta waddanka Lubnaan. Xuutiyiinta nimanka la yidhahdo Xisbullah ayaa dardar culus la soo baxay. Waxay keensadeen gantaalahan hore u haysan oo garabka laga rido oo burburinaya dhammaan taangiyada. Waxay burburiyeen taangiyada Merkava ee faraha oo aad fara badan ayay burburiyeen. Waxay lahaan ciidamo fara badan. Dagaal waxaa socda aan mataqaanaa jilbaha la isu aastay. Wararka waxay sheegayaan in halkaasi ay yimaadeen saraakiil iyo ciidamo dhulka ah oo ka socda waddanka Iiraan. Shaxdiina xalay kale isu beddeshay. Ciraaq ayaa iyaduna sidoo kale kooxaha ka jira iyaguna dagaalo ba'an ku qaadeen saldhigyada Maraykanka. Markii ugu horreysay koox iyaguna ka Ciraaq joogta ayaa waxay weerar culus ku qaaday waddanka Urdun. Dhowr saldhig oo ku yaalla waddanka Urdun ayay burburiyeen, weerarna ku qaadeen. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa meel xun maraysa. Dagaalkan waa ballaadhay. Dagaalkana in fara laisula tago oo wararku waxay sheegayaan Iiraan inay soo dabasho ciidamo badan dhul ah. Markii ugu horreysay Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay diyaarisay 1 milyan oo ciidamada dhulka ah oo ugu tala gashay haddii Maraykanku ciidda, waxaan leeyahay Iiraan dhulka cagaha soo dhigo inay dhigay fare ka dhici doonto. 1 milyan oo askari ayaa diyaarisay nimanka la yiraahdo Iiraaniyiintu diyaariyeen. Maraykanka ayaa baryahan wuxuu ku goodinayay inuu jasiiradda leeyahay Kharg oo ku taalla badda Iiraan leedahay inuu qabsan doono, halkaana uu ka maamuli doono Marinka Hormuz. Iiraan ayaa sidaas iyadoo uga jawaabaysa waxay geysay jasiiradda ciidan aad u fara badan, 1 milyan oo askari gaadhaya iyo gantaallo, drones iyo hub aad u fara badan geysay. Waxayna tiri: "Soo soco siraaday, dhegay faray ayaa ka dhici doonta." Ilaa hadda wadahadaladii ka socday, wadahadaladii lagu baaqay inay ka dhacaan waddanka Bakistan ayaa ilaa hadda aan mara dhalin, kadib markii Maraykanku 15 shuruudood uu keenay, Iiraan ay shan shuruudood keentay. Kadib shuruudihii la isku fahmi waayey, wadahadalkii ayaa ilaa hadda taagan. Wadamada gobolka, wasiirada arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya, Masar, Qatar iyo waddanka la yiraahdo Bakistan ayaa dadaal dheer, dadaal aad u fara badan wada si la isugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac, wadahadalna loo madho dhalin lahaa. Madaxweynaha Donald Trump ayaa isagoo gabadhaclaynaya oo marba hadal isburinaya keenaya, kadib markii uu sheegay dhowr jeer inay Iiraaniyiintu ka codsadeen in mataqaanaa wadahadal ay wadahadal rabaan, taasoo ay beeniyeen Iiraaniyiintuna, ay dhaheen wax ka jiraan ma jiraan. Ninka Trump ayaa kala hadlaya. Trump ayaa markii ugu dambeysay wuxuu soo jeediyey waddanka u dambeeya uu weerari doono inuu noqon doono waddanka Cuba ee ku yaalla.